Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorroon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: guddida cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ugu baaqay asxaabta mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan wadajirka bulshada Somaliland iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida qarankani uu ku caanamaalay. Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Deeriye, waxa uu sheegay inaan cidnaba looga dulqaadanayn inay waxyeello soo gaadhsiiso nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hortiisa waxaa lagu dhaariyey xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta 60 xubnood ee loo dhaariyey guddida cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo dhowaan ay soo ansixiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, sida uu qeexayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jidaynaya dhaarinta mas-uuliyiinta qaran ee ay ku waajibtay dhaarta dastuuriga. Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa asxaabta mucaaridka ee Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan wadajirka bulshada iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo warbaahinta maanta ugu warramiyay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka ka taagan, gaar ahaana komishanka cusub oo uu guddoomiyaha si cad u sheegay inay sifo sharciya mareen, isaga oo geesta kalena ka hadlay muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada.
Aniga ima khuseeyaan wax xisbiyadu yidhaahaan. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, shaqay leeyihiin. Marka ugu horeeya waxaa laga rabaa inay shuruucda dhowraan. Qofkii aan sharciga dhowrinna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga, laakiin hadday yidhaahaan waa sharci daro, waxa weeye iyaguna waa sharci daray noqonayaan. Marka waxay doonayaan afkooda iyagaa wax u xora, laakiin waxa weeye kordhinta waa sharci, waa dastuur, dastuurkaa qoraya. Commissionkan cusub waxa weeye waa commission cusub, wuxuu u bilaabmay shantii sano, 13-kii markii golo ansixiyaan baa muddadii shantii sanood bilaabmaysa. Commissionkii la ansixiyey mar haddii goluhu ansixiyeen, wax ka horreeyey wax ka dambeeyey, waxa weeye maalintii gacanta loo taagay ayuu wuxuu noqday commissioner noqday. Shantii bilo, shantii sana waa u bilaabantay.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Deeriye, ayaa tilmaamay in cidnaba aan looga dulqaadan karin inay Somaliland nabadgelyadeeda waxyeella soo gaadho.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay furitaanka Maalmaha ka hortaga tacdiyada loo geysto haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbiyada mucaaradka ah uga digay inay khalkhalgeliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay bulshada u horseedaan dhibaatooyin. Waxaana wasiirku xusay inaan cidnaba looga dulqaadan karin inay nabadgelyada dalka khalkhalgeliso, islamarkaasina ay maraan dariiq sharci daraa. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka iyo waxgaradka dalka oo u soo jeediyey inay kaalintooda ka qaataan adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada, islamarkaasina ka waantoobaan warbaahinta ay soo hor fadhiisanayaan ee ay kaga hadlayaan arrimo aan dalka muhiim u ahayn.
Haddii aan nabadgelyo la helin oo dadka lagu dhiirigeliyo dhibaato inay dhibaata dhacdo, dhisan mayno, dhaqan mayno, cibaadaysan mayno, yani wax alloo wax la qabsanayaa xoolaynu noqonaynaa. Waxaynu nahay ummad daayar oo doonaysa inay adduunka mid noqoto. Dalalkii mar inala burburay oo idinkaa arkaya dee dalkaynu muxuu ahaa aynu wadaagi jiray muxuu ahaa qarannimada, inta meelood uu kala fadhiyo waa ogsoontii, waa la aqoonsaday, aqoonsigiisa halku taaganya waad arkaysaa. Haddana wax allo waxay ku qabanayaan, waayo marbay farax ka baxday. Innagu intaynu isku tashanaynu dhisanay, innagu gacmaheennaynu ku dhisanay, innagu intaynu isu nimid baynu wax taagnaynu ku nool nahay oo maanta laynagu kuhanaya. Ciraaq iyo dalalkii dhaqaalaha ahaa, Yaman iyo Liibiya iyo waa ogsoontii, waa la dhisi keliya, adduun weynihii oo dhan bay iskugu tegeen, waa la dhisi kari laayay iyagoo taasi ku dhacday. Waxaan la yidhaha dowladnimada Ilaahay baa bixiya. Ambiyuu soo diri jiray, ambiyada nebiyu ayuu soo diri jiray markay dee arrintu farax ka baxdo. Dee ilbaxnimadiini wuxuu og yahay mooyaane iminkas cidna sooma diro. Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey, intuu Ilaahay soo dirayaa ma jirto. Tu ummadi samaysatay baa loo baahanya. Ilaa berigaa waa la kala dhexlaayay, ilaa berigaasi waa la kala dhexlaayay dowladnimadii oo rusushiisa uu soo diro Maxamed ugu dambeeyey. Maanta waxaa laynooga baahanya inaynu xajisanno waxa aynu gacmahayna ku dhisannay, waxa aynu iskugu tagnay ee ay odayaashaa guurtidii ay kowga ka ahaayeen ragga wixii ka nool ee dhismaha qaranka ah. Waxaan idinku boorinayaa inaynu nabadgelyada ku faraadeegno. War nimanka tartamaya nooc kuway doonaan ha ahaadaane, nimanka tartamaya cod bay ku leeyihiin dadkan. Dagaal iyo xabadu dhiibid iyo muxuu ahaye dhagaxu dhiibid kuma laha. Miyay ku leeyihiin? Dee kuma laha. Cod bay nagu leeyihiin, soo maaha? War cod dharaartaad u diyaargarowdaa noo kaalaya, waa laydin siin. Kii nasiibku u dhiibaana fuuli. Ummaddu ha idinka nabad gasho. Ummadda daaya oo naxdinta ka daaya, ummadda daaya oo muxuu ahaaye khalgelinta iyo naxdinta ka daaya. Aynu hoggaan dhaqameedkeennii maanta 24-ka saar iyagoo cumaamadii iyo koofiyaddii halkaas oo taagan yihiin way hadlayaan. Oo maxay ka hadlayaan? Wallaahi haddii aan sidaa la yidhi ma aynaan arki jirin dee nin hoggaan dhaqameeda oo dadka halkaa u soo joogo hanjabaa, warlord iyo ina yaroo da'yar iyo waxba hanjabi jirin. Waxaan leeyahay ku soo noqda kaalintaad lahaydeen iyo geedka hoostiisii iyo dhaqankii ku soo noqda. Ummadda dejiya oo ilaaliya, taasaa laydinka baahanya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay nabadgelyadu, iyagoo shacabka Somalilandna usoo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada.
Dad baa doonaya in adduunku rogmado, lagu kala yaaco, la isdilo, dhibaata dhacdo, la isreero. Alay kursiga ninka doonaya waa inuu nabad ku doono. Dadku dhiigooda idinmay weydiisane, foodkaydi weydiisteen. Codkaagii kii aad siisa bay kula noqotay, hadduu ku guulaystiyo hadduu ku guuldaraysto. Laakiin qaranka dee ridoo dhiiggaaga isi kuma odhan. Daayarta waxaan u sheegay inay intaasi kaaga filan tahay, intaasaa kaaga filan. Qofka siyaasiga xusbi kasta ha ahaado, wuxuu doonayaa cod. Kursigan waxaa lagu kala helayaa cod. Waxaad ogtihiin oo dib u xasuusan kartaan, anagu markuu Kulmiye aan ahayn inuu Siilaanyo 80 cod kaga tegay kursiga. Siilaanyo markay dadkii la yaabeen ay yidhahdeen xusbigii Kulmiyana xusbi mucaarid noqonaya oo ka xoog badnaa Kulmiye wuu jirin.
Udub oo dhinac walbaanu ka dardarnay oo waddanka haysato oon ku xoog badnay, laakiin dee dowlad bay ahayd. Waa la xili jiray ragga Kulmiye, Madheeraa loo dhaadhicin jiray, xabsigaa loo taxaabi jiray, Maxamed Xaashi iyo Ina Cabdi Gaboobe iyo maxaa la yidhahdaa Xasan, dad badan, Xasan, dad badan baa la xidxidhay ilaa odayaasha iminka nabadda ka hadlaya. Qofka hadduu qaranka ka hor yimaado ilaa aynu isku yaacno, dee sharcigu wuu xidhayaa, qofna sharciga kama weyno.
Talada dalku labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda kama dhaxaysa. Xukuumaddaa dalkan hogaamisa, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdeen anaguna fulintiisa nahay, ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqalwo nabadgelyo darro amaba nabadgelyo darro sababaya dalkan ka sameeyays yidhaahda, dowladdu gacan birle wax kaga qabanaysa, mana yeelayso cidday doonta ha noqotee. Marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa, xasuusinaynaana cid kastoo hawshaa gacanta kula jirtaa runtii inay faraha kala baxdo.
Xubno ka mida xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay asbaabaha keenay in muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka su-aalay sababaha ugu waaweyn ee loo sameeyey muddo kordhinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad ogtihiin, markii hore komishinkaa la isku haystay, waxaa kaloo la isku haystay diiwaangelintii dadka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada intii kortay ee aan doorashadii hore gelin in diiwaangelin loo sameeyo. Taasina qodob bay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa isna in la kala xadeeyo saami qaybsi buu ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa xeerkii 2005kii lagu doortay, wuxuu ahaa mid wakhtigaasoo qura shaqaynaya. Xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooranayay la sameeyana oo saami qaybsigaasina dee soo dhex gelayo oo kaasina carqaladihiisa wata, isna ka mid buu ahaa.
Waa Kulmiye, waa UCID, waa Wadan, iyagii waa ka dhammaan waayey muran. Ummadaana soo dooratay, nin walba wuxuu doonaya musharax inuu noqdo, iyagii waa iska dhammaan waayey. Waddanku wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay dimuqraadiya in laga salay. Eeg, doorashada marka la doonayo, doorasha la gelaya maaha anaa helaya. Waxa loo baahan yahay doorashadu dhacdo dimuqraadiyadda ku salaysan saaha, si loo yidhaahdo maxeeday waddankaasi ama dalkaasi dimuqraadiyadu buuxiyey. Waxaa laga doonayaa in doorashadii dhacdo. Eeg, ha dhacdo doorashadii, laakiin haddaad doorashadii muran geliso dama dhacayso.
Geesta kale waxaan wax ka su-aalay faa'iidada ugu jirta waddanka iyo shacweynaha reer Somaliland in muddo xileedkan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyo.
Kordhinta waxaa ugu jirta, marka golo lasoo doortay wakhtigoodu dhammaado, wakhtigii iyaga la qabanayay la qaban lahaana aanu jirin, meeshana aanay bannaanaan ahayn oo dee loo baahan yahay in golayaasha joogaan, golihiina meeshii aanu ka tegin, dee in muddada loo kordhiya waa waajib dastuuriya.
Su-aasha ah dadweyne waxay ka helayaan waxa weeyaan muddo kordhinta inay nabadgelyo helaan oo iyagoo oon fooda ka dhicin wadankii oo xisbadiyo isdilin oo dadkii dhaqaala burbur iman oo aan la kala yaacin oo shicibkii degan oo aan hawl badan aan ku dhicin ay u timaado doorashadii.
Waa Samiiro Deeq Cabdi, Samiiro Keyf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Cumar Saleebaan Axmed Cumar Sanweyne uu golaha warbixin ka siiyey oo doroska miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka, taas oo guddidaasi soo darseen. Guddoomiyaha guddidaasi waxa uu sheegay in miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka in dib u habeyn ay ku sameeyeen oo sharcigeedii dib loo ansixiyey, iyada oo shuruucdii maaliyadda la raacinayay.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda ganacsiga oo la yimid dadaal shaqo wanaageed.
Munaasibadan shahaadooyinka abaalmarinta ah lagu guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoogka islamarkaasina shahaadooyinka guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Shaqaalahan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed iyo sidoo kale shahaadooyin kala duwan, iyagoo oo loo aqoonsaday inay yihiin shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka. Waxaana shaqaalahaasi isugu jireen waaxaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska.
Jamhuuriyadda Somalilan, darawalada gaadiidka iyo sidoo kale xubno ka mid a ciidanka bilayska Somalilan oo wasaaradda kala shaqeeya soo xaraynta dakhliga cashuuraha liisamada ay wasaaraddu qaado. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan, Mustafa Godane Cali Bile, waxaanuu sharaxay munaasabadda ujeedada loo qabtay, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta shaqaaluhu.
Markii ugu horreysay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska laga sameeyo inta ogaalkay ah abaalmarinta noocana oo shaqaalihii u qalmay ay qaataan shahaadooyin, munaasabad noocan oo kale ana loo qabto. Waana runtii qodob shaqada ka mid ah in waxna la abaalmariyo, waxna la ganaaxo. Shaqaaluhuna hadday shaqo wada qabanayaan ama bini aadankuba ma sinna. Nina shaqadii si fiican buu u qabtaa, nin waa googooyaa, nina meel dhexaad buu noqdaa. Saddexdaasina inay isku jiraan maaha, saddexdaasi waa inay kala baxaan. Taasaa cadaaladdu ku jirtaa. Waa alxamdulilah haddii uu wasiirka maanta joogaa uu nasiib u yeeshay iyo madaxda maanta joogtaa wasaaradda inay markii ugu horreysay dadka kala saaraan. Wasiir, halka waxaa shaqaalaha fadhiyaa labay u qaybsan yihiin. Waa ololihii tiimkii dabagalka ololaha liisamada iyo dakhli kordhinta oo ku mutaystay abaalmarintooda dakhligii sanadkii hore ee 2018 iyo dakhligii 2019, oo ah intii wasaaradda ganacsigu jirtay dakhli ay soo hoyso dakhligii ugu badnaa. Waxaa kaloo iyaguna fadhiya agaasimo waaxeedadii, agaasimo waaxeedada kale dee laga soo abaalmariyey iyo direewaladii, shaqaale hoosaadkii, intii kaleoo shaqaalaha kale ahayd marka laga saaro tiimka ololaha.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa isaguna waxa uu ku bogaadiyey shaqaalahan la guddoonsiiyey abaalmarinaha lacageed iyo sidoo kale shahaadooyinka inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, isagoo oo kuwa aan qaadanna u rajeeyey guulo u horseeda in ay halkan soo gaadhaan.
Markaan fiirinay dadka ka shaqeeyay wasaaradda, waxaan dareennay in aan kala saaro, aanu kala saaro tacabkooga, siday dadaal u kala mutaysteen. Macnuhu waxa weeyaan, haddii la iswanaado uun oo dadku ayna kala saarayn, waa la isla wada burburaa. Ma aha macnuhu inta shahaadooyinkaan guddoonsiyeynoo kelihaate iyaa shaqaysa, laakiinse criterian ayaanu isticmaalnay. Hana la ogaado, xafiisyada waan ku dhex jiraa, waad ogtihiin, laakiinse waan ognahay waxa socda ku dhan. Waxaan garanay markaa haddaba dhiirigelin shahaadooyinka maaha oo keliyaata maahine, waa ku jira xitaa moogtahay inkaashna way ku jirta. Marka qofka kale ee aan maanta ku jirin iyuuna u qaaday isagu hadhaa inuu yahay, waxaa laga yaabaa berri inuu intaba ku dhamba ka fiicnaado. Waxaan ku talinayaa intaan maanta ku jirin yayna u qaadan ina iyagu waxba ayna waxba ahayn, laakiinse criteria aan eegnay waktiga hadda la joogo ayaa sida resultigiisi noqon. Kuwa kalena waxaan filaynaa inay aada u dadaalaan. Idinkana fahantiinu dee hays odhanina idinkaa kuwii ugu fiicnaaya. Haddaad laakiinse ka sii wadiya halkaa kordhisiin, iyaad kuwii ugu fiicnaan noqon kartid.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somalilan ee loo aqoonsaday inay yihiin shaqaalihii uga howlkarsanaa sanadka 2019-ka ee gebagabada. Halka sidoo kalena halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga. Dhankoodana agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi oo isku duuban ayaa shahaado sharaf waxay ku maamuseen wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mustafa Godane Cali Bile, oo ay sheegeen in si howlkar ah oo daacadnimo ku dheehan tahay ay u hogaamiyaan wasaaradda ganacsiga.
Dalada dhalinyarada Somalilan ee Sonyo iyo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan ayaa soo agaasimay kulan lagaga hadlayay siyaasadaha saameeya dhalinyarada, gaar ahaana ganacsiga. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadashay Fadxiyo Xuseen oo ah madaxa mashruuca kulankan lagaga hadlayay oo ka warantay ujeedadii loo soo agaasimay.
Ganacsiyada yaryar, laga soo bilaabo waratada, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo ganacsiyada waaweyn. Waxaan u baahannahay inaynu eegno heerka dhalinyaradu siduu u saameynayaa iyo dadku wuxuu ka hadlayo dhammaantii, kaasoo kasoo baxay oo ka mid ahaa kulan sanadkii hore sidan oo kale loo qabtay dhammaadkiisii.
Dhalinyarada waxaynu markasta SONYO isku dayeysaa inay xooga saarto in ay dhammaan shuruucda saameynaysa markasta ay u noqdaan qaar ka markhaatiya, waxna ka oga, sidoo kalena wax ka sheegi kara haddii wax laga weydiiyo sida ay u saameynayaan iyaga.
Madaxa xidhiidhiyaha mashaariicda dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Axmed Cabdilaahi Ducaale, ayaa sheegay inay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO diyaar u tahay inay wax ka qabato baahiyaha dhalinyarada Somaliland.
Ujeedada guud halkaan u qaban waxa weeye SONYO, maadaama ay tahay daladii dhalinyarada Somaliland, inay mar walba u heelanaato inay ka turjunto baahiyaha dhalinyarada iyo sidii kolba dhalinyarada looga taageeri lahaa wixii noloshooda iyo horumarkooda muhiim u ah. Marka nuxurka halkan waxa weeye, maadaama dhalinyarada Somaliland ee fiilka entrepreneurska gashay ay badankoodu yihiin dhalinyaro ganacsigoodu yaryar yahay, inay fahmaan siyaasadaha iyo shuruucda haga ganacsigooda si uu horumaro. Annagu sidoo kale dhalinyaradu kolba intii taagta iyo tamartu ay saamaxdo waxaanu ka caawinaa inaanu ka codsano inay soo bandhigaan fikiro ganacsi oo horumara, kadibna ganacsigooda aanu maalgelino.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo xubno ka kala socday wasaaradaha shaqogelinta iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Dhammaan cid walba oo doonaysa in ay ku soo biirto sectorka dhaqaalaha waxaa muhiima inay wax badan ka ogaato eriyada ay joogaan, maxaa saameyn igu leh oo ka socda.
Ilaa iyo systemkii iyo nidaamkii iyo siyaasad loo mari jiray ayaynu ka wada hadli doonaa. Waxaynu eegi doonaa skeletonka ama haykalka siyaasad loo sameynayo.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ee ka kala socday hay-adaha kala duwan dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan lagaga hadlayay siyaasadaha ganacsiga ee dhalinyarada.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan oo kor loogu qaadayay aqoonta iyo xirfadda warbaahinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana sida ay ula jaan qaadi lahayn ee wakhtigan adduunku isticmaalo, ayaa ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, jadiya isgaarsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka SOLJA. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb maamay. Tani wax weyn ay ka tari doonto in suxufiyiintu ay la socdaan marba heerka la.
Sida aanu horeba u ogsoonayn, waa mid jirta oo loo baahan yahay inaynu kulamo joogto ah oo sidan oo kale runtii aan ka yeelano. SOLJA waxaanu soo gaadhay in weerar joogto ah lagu hayo warbaahinta Somaliland baahineed ee madaxa kor ula kacda ee dunida higsata ee dadka ku tacalluqa ama la xidhiidha ee xogta u soo doonta, marka la ogaado in la weeraro oo la jabsado, laga curyaamiyo iyo horumarkii iyo wax kastoo Somaliland ku in la bajariyo oo loogu talagalo inaanay dunida gaadhin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyinta, Injineer Cali Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay suxufiyiinta aqoonta teknolojiyadda casriga ah.
Qofka suxufigii qofka ugu aqoon badan dadka, qofka suxufigii waa qofka ugu ildheergarsan weeye, waa qofka ugu smartsan weeye, waayo xufi waxa weeye wuu ka roreeyaa dadka xog ka badan inta dadka kale haya. Technologygiina maanta waxay keentay in dee la sinaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii wariye ahaa technologygan haddii aanu aqoon fiican u lahayn amba uu u qaato dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba sidii tii hore traditionalka ahayd loo macaamilayay, waxaa laga yaabaa in warkii uu qiimo dhaco.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay dadaalayaan in kor ay u qaadaan aqoonta suxufiyiinta, islamarkaana ay u raadiyaan.
Waxaan isku dayaynaa inaan u doonato dabadeed Etoobiya kow ka ah, laakiin hadda liiskii iyo tiradii ayna siin lahaayeen umaa noo dhiman oo anugu lahayn. Hays odhanina war badan baa joogo oo taasay ka fuur yeeli doonaana ka mid baa tiinintiina bahda warbaahinta ee tiifiyada leh ee qolooyinka ka shaqeeya weeye. Runtaynu isu sheegaynaa, tiifiyada ee halkan laga leeyahay qolooyinka ka shaqeeya ayaanu prioritiga taa aan isku ogaano.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si mug iyo miisaan leh lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay dadweynaha u tiro badan iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hoyga uu ka deganya magaalada Laascaanood ku qaabilay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka warramay ujeedada uu yimi magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Garaadkuna guri gobeed sameeyey inaanu la aragno meesha garaadku degan yahay, isaguna uu gurigiisii nagu soo dhaweeyey, sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo socdaalkaygu u badan yahay arrimo caa'iliya. Nin weynu meel marayo indhaindhayni kama madhna, laakiin socdaalkayga koowaad ee maanta wuxuu daaran yahay arrimo caa'iliya, wixii arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda. Laakiin markaanu arrimaha caa'iligaa iska dhammaadaan ayaanu wixii markaa aanu dan moodno ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo dalka iyo isu waranku markaasuu imanayaa. Sidaasaad iila soconaysaan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka kuna bogaadiyey maantika uu yimi magaalada Laascaanood.
Wasiir, gobolkaagii baa timi, madaxda aad u ahayd iyo deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timi. Waa ognahay waxaad u socoto, waana hawl waxa weeye gobolka oo dhan iyo dadkao dhan waxa weeye runtii ay sugayeen weeye. Madaxdu marna waxay u socotaa dee arrimo dowladeed oo siyaasadeed, marna waxay u socotaa arrimo qabiil iyo arrimo dhaqan iyo arrimo family. Wasiirku sida uu inoo sheegay qoyskiisii iyo reerkiisii iyo deegaankii buu soo booqday, annana waanu soo dhoweynay. Wasiir, soo dhowow waanu ku leenahay. Wasiirkii gobolkaa tahay, wasiirkii deegaankaa tahay, dadku waa ku jecel yahay. Waa meeshii aad madaxda ka awow aad ka ahayd, maantana adigu waad madax u tahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wafdiga wasiirku hogaaminaya ee soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wafdida uu hogaaminayo. Wasiirku kolley siduu inoo sheegay maanta socdaalkan socdaalkii wasiirnimo maaha, waa socdaalkii caaqilnimo. Waxaanu leenahay wasiir soo dhowow, adiga waftigaada soo dhowaada. Kolley wixii kale dheeriyana ee intaa ka baxsana duruufaana wasiirku de waanu la kulminaa, waana inoo joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhowow wasiir, og soo dhoweyn adiga wufuudaadaba.
Intana dee shukri cala waajib baa la yidhi. Dee mar hadduu gurigiisii yimid, dee gobolkii yimid, dee inuu soo salaamo, soo booqdo, uu ugu soo horreeya way ahayd.
Waxaa wafdigan ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan xeerka nidaamyaha maaliyadda u qabatay agaasimayaasha maamulka ee lacagta iyo xisaabiyaasha hay-adaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay agaasimeyaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa si mas-uuliyiinta loogu tababaro nidaamka maamulka maaliyadda iyo hagayaasha habraaca maamulka maaliyadda. Waxaanu tababarkan socon doonaa muddo 4 maalmooda oo labadii cishaba ay 70 xubnood ka qayb qaadan doonaan. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isagu furay tababarkan. Tababarkan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo sharaxay ujeedooyinka tababarkan iyo in mas-uuliyiintan lagu tababarayo habraaca maamulka maaliyaddu ay dabaqaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkan waxa uu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah. 70 wasaaradood iyo hay-adood oo kala duwan waxaa soo geli doona 2 cisho kadibna 70 hay-adood amba wasaaradood oo dowliya oo ay ka socdaan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta Iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo xafiisyadaasi. Ujeeddada aynu ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa ay tahay, sida aynu ogsoonnahay, waxaynu si rasmiya aynu ugu camal fallaa oo aynu ku dhaqannaa xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75/2016. Xeerkaas oo runtii wax weyn ku dhaqankiisu uu ku soo kordhiyey habsami u socodkii iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii maaliyadda dalka. Xeerkaas waxaa ka farcamaya xeer nidaamyaha iyo hagaha guud ee howlsocodsiinta maalinlaha ah ee la xidhiidha arrimaha maamulka maaliyadda. Labadaa document oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, iyadoo taageero ka helaysa Baanka Adduunka, ay dhammaystirtay, dhaqangelisay, ayaynu labadaa cisho tababarka ku qaadanaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hantidhowaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf oo sharaxay in ujeedada tababarkani tahay si loo hagaajiyo maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxaanu tilmaamay inay qorsheynayaan in ay sanadkan si bilo ah u xidhaan xisaabaadka.
Runtii waxaa farxad inoo wada ah inaynu soo gaadhno heer aynu nidhaahno sida aynu u wada shaqaynayno iyo shuruucda qaranka lagu shaqaynayo aynu isla meel dhigno oo aynu ku tababarnaano, aynu isla ogaano oo qof kastaa loogu soo hagaago. Bini aadankana waxaa kala hagaa waa sharci iyo xeer. Haddii xeer la waayo, sharci la waayo, qofka shaqada qabanayaana sida uu u shaqaynayo ma garto, ka dul shaqaynaya oversight-kana wuxuu qofkan kula xisaabtamo ma garto. Marka waxaa innaga muhiim inoo ah oo farxad inoo ah inaynu maanta isku tababarayno xeerarka iyo habraacyada inoo soo dhammaaday ee wax ka taraya mustaqbalka qarankeenanu inuu tanaado oo uu gaadho halka aynu hiigsanayno ee aynu mustaqbalkeenna ku saxayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo sharaxay in tababarkan yahay si loo habeeyo maamulka maaliyadda, islamarkaana ay hay-adda shaqaaluhu ka howlan tahay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxay ku timi runtii hawshan dadaal ay geliyeen wasaaradda maaliyadda oon ku ammaanayo, oo ay tabaabushaha iyo isu keenista iyo qorshaynta iyo usuntida loo suntay dhaqaale lagu qabto tababarkan intaba aan ku ammaanayo in iyagu naga xil qaadeen. Waa maqlaysay maalmihii hore, waxaa laga yaabaa in hay-adda shaqaale lafteedu ay danaynaysay inay admin financeska u qabato tababar, laakiin markaanu tashanay ee ay ka dhalatay wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa keenay inaanu tooda ku soconno inay iyagu kaalintaa qaataan tababarka oo ay ku dhammaystiraan habmaamulka fiican ee maaliyadda iyo xisaabaadka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Dhagaweyne, oo sharaxay ujeedada tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu samaynay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu samayn jirtay. Waa ogtihiinoo maanta golaha wasiiradu ansixinayaa shan lix dukument oo ka duwan oo aan weligeed wasaaradda maaliyaddu soo saarin baanu soo saarnay. Cidda miisaaniyaddaa loo sameeyeyna waa idinka inay ku dhaqanto. Waxaanu ognahay in aanu sanadkan la isticmaalayo IFMIS-ka oo ilaa wasiirka, agaasimaha guud iyo admin and finance-ku ay akawna leeyihiin oo halkaa laga ansixinayo voucherka iyo warrantkaba, reportka hantidhowraha guud inaga doonayo, ka xisaabiyaha guud inaga doonayo. Waxaan filayaa dhammaanteed inaynu sanadkan isla qabsan doonno haddii Ilaha yidhaahdo, oo training horena way naga bixinay, document baa iminka laydin siinayaa. Waxaan isleeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furtay ololaha 16-ka maalmood ee lagagu wacyigelinayo bulshada tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul.
Ololaha wacyigelinta ka hortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socday golaha wasiirada, madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madax ka socday hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda lamaanaha wasaaradda shaqogelinta oo mowduucan ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada maalmahan laga leeyahay iyo muddada ololaha wacyigelintu uu soconayo. Madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ka socday oo ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in ay hay-ad ahaan ka go-an tahay sidii wasaaradda shaqogelinta ay ugala shaqayn lahaayeen ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaana ay tilmaameen in arrintani ay u baahan tahay in laga gaadho guul wax ku ool ah oo midho dhala, balse aanay ku koobnaan hadal fagaare laga yidhi. Guddoomiyaha ururka haweenka ee Now, Xaliimo Sheekh, iyo Rooda Axmed Yaasiin oo ka socotay Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka la soo gudboonaada haweenka iyo dadka nugul. Geesta kalena, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo maalgashiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatadani haweenka lagula kaca ay tahay mid aada u foolxun, balse aan loo dul qaadan doonin.
Waxaynu leenahay wasaaradda shaqogelinta iyo komishanka xuquuqal insaanka, horta anigoo idinku garab taagan inaan idinkala shaqeyno, diyaaruna inaynu dhammaanteen dumar ahaan u noqonay tacadiyada ku dhacay dumarka aynu dhinac ka wada istaagno.
Ujeedada waxaa maalmahan hore la isugu yimaadeen loo xusaa waxa weeye in la isxasuusiyo waxyaabaha laga qabtay arrimaha tacadiyada ee socda, sidoo kale in la isxasuusiyo ama la bilaabo wacyigelin in lasii xoojiyo si arrimahan taagan loo sheego inay yihiin dhibaatooyin qarankeena haysta ama dunida haysta. Ololaha 16-ka cisho ee maanta furaynaa waa mid ka bilaabmaya dhammaan adduunyadaha oo sanad kastaba la xuso bilaha. Maalmaha la xusayo waxaa ka mid ah maalmaha dadka naafada ah, maalmaha dadka ejerka sameeyo, maalmo fara badan baa runtii ku jira, dadka socdaala, dadka qaxootiga ah. Tacadiyo fara badan ka dhaca dalkeena iyo adduunyadaba. Si tacadiyada markaa la isku xasuusiyo ayaa 16-ka cisho xuskan loo qabtay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay arrintan.
Waxa laakiin la yaab oo cajaa'iba horta, subxaan Allah ma odhan karnaba, waa kelmad aad iyo aad dadka islaamka ugu adag. Raggiibaa maaragtay caruur eeraroynama weliba kufsanaya. Taasi waaba kelmadaan qof wax kala garanayo caqli laho islaam aanu isla soo taagi karin. Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan dad xanuunsanaya oo maskaxaan aan caafimaad qabin ama wixii ku kalifay aanad garan karaynin. Markaad eegtid dhaqankeennan, culturekan nala hadhay ee weligii soo jirinkaa, kufsigu weligii allihii u dhici jiray, laakiin siduu imika yahay muu ahaan jiray.
Maanta oo kale waa maalin caalamiya, waa maalin dunida oo dhan lagaga hadlayo, la iska wacyigelinayo, xal loogu raadinayo tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul, gaar ahaan haweenka. Marka innaguna waxaynu qayb ka nahay dunida u taagan amaba dunida wakhtiga u astaysatay inay ka hadasho amaba ka wacyigeliso ummaddeeda. Taasaynu runtii qayb ka nahay.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay sida uu uga xun yahay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka u nugul, waxaana uu ballan qaaday wasaarad ahaan in uu kala shaqayn doono wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo barnaamijkan wacyigelinta tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul.
Runtii waa wax aada looga xumaado ummad jirta oo qaran ah oo ilbaxa ama islaam ah inay arrimaha caynkaasi ka dhacaan, waa wax laga xumaado. Waa inaynu joojinaa xadgudubka dumarka, gaar ahaan dumarka. Waxaan kale waa lagu dardarayaa, waa wax la raacin doona, laakiin waa in la joojaataa, waa inay naga dhammaato oo istaagtaa, waa in gudniinku dhammaadaa, waa in jirdilka dumarku dhammaadaa, waa inay dhammaataa muxuu ahay kufsigu, ubad ilaa ubadkii bay gaaraysaa.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay bahwadaag ku noqonayeen Jaamacadda Hargeysa iyo Maxadka Culunta Caafimaadka ee Hargeysa.
Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo shaqaynaya 91 sannadood ayaa bahawadaag la yeeshay Jaamacadda Hargeysa oo 19 sano jirsatay. Munaasabadda bahawadaagta ay ku yeelanayaan maxadka iyo Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay xarunta maxadkaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qeyb galay madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gaadiidka, hay-adda WHO, howlwadeenno caafimaad, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo Maxadka Caafimaadka Hargeysa. Agaasimaha Maxadka Caafimaadka Hargeysa, Niciima Mursal Xuseen, Doctor Diiriye oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa waxa ay ka warameen sida ay ugu faraxsan yihiin bahawadaagtan ay yeesheen labada dhinac.
Markan sidaa cagaha usoo dhigayba waxaan ogaa inay tahay bahda noogu dhow eena ku xidhan karnaa ee ugu xooga badan eena support garayn kartaa inay tahay Jaamacadda Hargeysa. Maantana way dhacday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha iskuulka ama agaasimaha iskuulku naguma cusma annaka, intaasoo sanay nagu soo noqonaysa. Alxamdulilaah, hawsha waa u gebgabowday. Hawsha waa maanta waxa weeye midhaheedu dhowaan baa la guranaya.
Jaamacadduna ay prestige-ka noocaasa heshay, maxadkuna history-ga noocaasee dheer iyo aqoonsiga noocaasa uu leeyahay. Ujeeddada aynu isugu xidhnay labadaasuna ay tahay inaan bulshadeenna u adeegno.
Waxaad gaadhay 100%. Marka isutagu mar kastaba wuxuu leeyahay faa'iido.
Xuseen Axmed Xaashi oo ka socday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaana Muuse Jaamac oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyo qaar ka tirsan macalimiinta maxadka caafimaadka ayaa munaasabadan ku tilmaamay in ay tahay mid taariikhiya, waxaana Xuseen taariikhda maxadkani uu leeyahay. Geesta kalena, Aasiya Cismaan oo ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka oo maxadkan xilli hore wax ka baratay, macalin iyo agaasimana ka soo noqotay, ayaa si waaye aragnimo leh uga warantay taariikhda maxadkan, qiimaha iyo tayada waxbarashadu uu bixiyo.
1930-kii baa la furay iskuulka Ingiriiskii. Waxa lagu bilaabay wax la yidhaahdo dressers. Dresser micnihiisu waxa weeye qof aan qualified nurse-na ahayn, dhakhtarna ahayn, laakiin cilmi leh oo u shaqayn kara patient-ka. Dabadeetana halkan bartanaa loogu furay berigaa. Markii Ingiriiska tegey 1960 waxaa loo bedelay iskuulkii nursing school. Nursing schoolka WHO iyo Ministry of Health ayaa wada furay, and it was the first ever school of nursing in Somalia. Waa tadawur baa la sameeyey, midwifery baa lagu daray, lab baa lagu daray, X-ray baa, allied health baa la yidhaha. Bahwadaagta jaamacadda iyo iskuulku inaanay abid liicinay sii socoto. Aniguna insha Allahu tacaala WHO baan u shaqeeyaa, qaybtaas caafimaadka, nursing iyo programmeskaasaan joogaa. Wax alla wixii la iiga soo baahdo awoodayda waxaan gaadhsiinayaa ilaa Qaahira oo laynaga xukumo oo aynu ku jiro 23-ka dalee magaalada wadanka hoos yimaada, ilaa Jineefo waan gaadhsiinayaa.
Saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu faraxsan yihiin iskaashiga labada dhinac. Agaasimaha tacliinta sare ee Axmed Muuse Muraad ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan arrintan soo dhoweynayaan, haatanna maxadkani uu cagacagaynayo ku dhowaada hal qarni.
Lagu najaxaa un midow, marka inay sustainable noqoto oo macadkan iyo Jaamacadda Hargeysa ay midowgoodaas uu noqdo mid waara ayaan Ilaahay uga baryaa.
Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka oo loo hirgelinayo bulshada ku dhaqan deegaanka Qalax oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Maamulka caasimadda Hargeysa, kan gobolka Maroodijeex ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud, diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si wada jir ah uga dhagax dhigay deegaanka Qalax oo ah deegaameyn cusub oo loo sameynayo bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Ka dhagax dhigay xarun MCH, dugsi hoose, dhexe iyo sare loogu talagalay in halkaasi laga hirgeliyo, islamarkaasina bulshada halkaasi lagu degaaminayo ay wax ku bartaan, kaasina ay xarumo kala duwan oo adeegyada bulshada u noqoto. Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay in adeegyadan loo baahnaa.
Hawshu halkaan iskugu nimid in badan bay soo jiitamaysay. Ninkii marxuumka ah ku dhintay walaalkay, Allah u naxariistee, oo halkanu taagan waa dhulkiisii weeyaan. Hawshaasna waxaan ku soo dhammaynay markaanu maaragtay odayaal ahaan iyo salaadiin ahaan iyo mas-uul ahaan dhinac walbaan wax ka eegnay. Hawsha maanta waxay kusoo gabagabay si nabada. Wixii agoonta loo reebayna waa loo reebay, wixii danta guud laga dhigayna waa laga dhigay. Saas anaguna ku qanacsannahay. Hawshana maanta nagaga soo gabagabowday. Dhammaantood waxaan mahadnaqayaa cid kastoo maarata arrintaa nagala shaqaysay, hadday odayaasha yihiin, hadday mas-uuliyiinta yihiin, hadday waxgaradka kale yihiin, hadday ciidamada yihiin ee daacad ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaa kadib degmada cusub anugu ereygun baan odhanayaa, ereyga kaalmada waxaan ku darsanayaa madarasada iyo masaajidka yaa mucinaya insha Allah. Maasha Allah.
Dee iskuulkan la dhisayaa maaha iskuul cidi leedahay, waa iskuul Somaliland leedahayoo anigu horta kalaas baan ku darsaday ka Warsama ahaan oo lacagtiisa qaatay. Tan hay-adda haddaan soo noqdo, hay-adda Gargaar waxa weeyaan NGO loo kala maaha markii horreysay dee wax bixisay. Kuwan imika soo degay ee hore u yaallay waanu ka qaadanay raashinka labadii bilood hore waanu siinay. Kuwa lasoo rari doonana ayaan dhaweyd 560 qoys ayaanu bixinay raashinkoodii oo bishii hore dhammaatay. Bishan imika waa loo soo wadeeyey, dee waa kan dubudhac inagu yara yimi. Imikana waxaanu soo sidnaa fayskii hore oo dadkaa la soo rarayo ah tawaangidoodii biyaha iyo raashinkoodii. Waxaanaanu leenahay dee nabad ha lagu ciido oo nabad ha lagu barwaaqo oo barwaaqiyo nabad ha la wada doono.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay in caasimadda Hargeysa fidin lagu sameeyo.
Halkani waa deegaankii cusbaaye dadka la dejinayey, laga soo rorayey Birjeex. Hawshaasoo aanu hawsheedii dhammaynay. Waxaa maanta halkan lagu dhagax dhigayaa labadii iskuul ee hoose dhexe iyo sare iyo MCH kii, iyadoo MCH oo dhammaystiran la dhisi doono. Waxbarashadana waxaanu rajeynaynaa dadka deegaanka, rag badan oo odayaala nala jooga, inay halkan ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Inta kale wasaaradda waxbarashada oo wasiirkeedii nala joogo ayaa insha Allahu tacaala isna halkan kaga dhawaaqi doonaa. Xaflad taynu nimid waxa weeye in adeegyada dadka loo sii diyaariyo badan la insha Allahu tacaala loo bilaabo. Waxaan leenahay halkan waa magaalo cusub bay noqon doontaa, magaaladuna koono walba uftay noqon doontaa. Dadweynahana waxaan leenahay si wanaagsan oo niyad samiya usoo guura, wataa adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashadaba laydiin sii samaynayo. Halkan waxaa iskaga xiga afar baloog. Afartaa baloog laba midna waa waxbarashada sare, midna waa dugsiga hoose dhexe, mid waa garoonkii, midna waa MCH iyo inta kale oo u ooli doontaa in cusbitaal eriyadan laga dhigo. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa NGO-ga Gargaar iyo ciddii la shaqaynaysay oo tawaangidii wada bixisay oo ku ballan qaaday insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Deegaankani runtii wuxuu noqon doonaa magaalo cusub oo kusoo biirtay caasimadda Hargeysa. Waxaan dadweynaha la dejinayo inay si runtii u degaan si asluubaysan oo ciidamada kala duwanee joogana ay ixtiraamaan, oo runtii ciidamada waa ciidamada qaranka, iyagaa dejin doona, inay qof waliba halka loo asteeyey uu dego.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka dardaaran ah iyo soo dhoweyna wasiirada wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud iyo diinta iyo waqaafta Somaliland.
Aanu ka dhagax dhigaynaa ama aanu la wareegaynaa dhulkii loogu talagalay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare iyo garoon ciyaareed. Bulshada halkan la iskugu keenay waa dadkii laga soo raray xerada militariga ee Birjeex, waxaana la soo dejiyey deegaankan cusub ee la yidhaahdo Qalax. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in kasta in dadka ka soo qayb galay ee soo gacan ka geystay raridan iyo dejintaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday
Kasta oo ka qayb qaatay hawshan si nabadgelyo ah inay ku dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo haddeer iminka in iskuulladii la bilaabo u taagan. Waxaan u mahadnaqayaa NGO-ga Gargaar ee fulinaya arrimahan kale. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadka aaggan degan oo si fiican uga qayb qaatay hawshaa.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay dembigana ha dhaafo, ka waalidkana Allah ha dhaafo, amar arrinkeena arrin khayr le Allah ka yeelo, degmadan oo lagu badhaadhay oo wax lagu bartay oo la degana Allahina tuso.
Ilahay waxaan weydiisaa subxana wataala raxmaadka inoo da'ay, inoo da'aya had iyo habeen. Ilaahay subxana nuqsaantiisa Ilaahay haynaga dhowro, nicmadiisna Allah hayna siiyo, kuwii Ilaahay uu calfo Allah haynaga yeelo. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa suldaanka iyo guddidii nagala shaqaysay ee beesha ee nagala shaqaysay nabadeynta iyo hagaajinta iyo isku soo jiidista, yani mas-uuliyiinta iyo deegaanka, yani hawshii dhex taallay ee dhammaysay, iyadana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambayn iyo ugu horreynba isaga ayaa mahadda.
Mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar ee caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay adeega qalliinka wadnaha oo lagu fulinayo gudaha caasimadda Hargeysa, taasoo markii hore loo doonan jiray dalka dibaddiisa.
Dhakhtarka Gargaar Hosbital ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey markii ugu horreysay inay ku guuleysteen dhakhaatiirta ka howlgashaha dhakhtarkaasi in la daweeyo wadnaha, islamarkaasina la furo wadnaha xidhan. Waxaana ay soo bandhigeen qalabka loogu talagalay howshaasi in lagu qabto iyo dhakhaatiirta caalamiga ah ee ka shaqaynaysa arrintaasi. Iyagoo ka warbixinaya arrintan, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Horta maanta waxaynoo aada iyo aad aynu Ilaahay ku mahadnaqanaa inaynu maanta adduunyada wixii loo tegi jiray, especially dadka wadnuhu xanuunayo, wadnuhu xidhan yahay, inaynu maanta furnay oo aynu keeskii ugu horreeye samaynay. Adduunyada India ragga ugu sita ee aan u tegi jirnay, dadkaan aan ugu diri jirnay, ayaa maanta waxaa inaynu halkan Hargeysa iyo Somaliland aynu ka furnay oo aynu maanta kii ugu horreeyay aynu samaynay. Doctor Shaluub oo inala jooga waxa weeyaan shanta dhakhtar ee adduunka ugu waaweyn ee India santarada fura wadnaha waa ragga ka madaxda ah oo aynu nasiib wanaag u helnay in aynu maxaa raday maanta halkan nala joogo. Halkan aad arkaysaan waxa weeyaan wixii loo baahnaa ee adduunyada de laga soo shaqeeyey ayaa lagu qabtaa oo xagga wadnaha ah. Waxaa ka mid ah in imika halkaanu arkaynay echocardiography oo ah wadnaha shaqadiisa iyo inuu xun yahay iyo inuu furan yahay iyo inuu daciif yahay inaanu ina tusisay ayaanu kusoo aragnay halkan. Halkan iminka iga dambeysana oo ku aragtaan inaanu joognaana waa treadmill test waxaa loo yaqaano, oo ah qofka marka aad ka shakido inay waxani wadnaha ay ku yaro xidhan yihiin mise sambabaday ku xidhan yihiin mise labaduba waa jiraan, aad doonaysa inaad sii kala saarto, ayaa waxaa la sameeyaa qofka waa la orodsiiyaa. Markaa treadmill test baa la yidhahdaa. Marka kaasi markaad orodsiiso ayaa waxaad arkaysaa in aad ama uu xidhan yahay ama aad ka shito boqolkiiba aad ka shakido inuu isaga yahay. Dabeetna markaanu kaa samayno ayaa waxaa loo gudbayaa hadduu markaa xidhan yahay sidii halkuu ka xidhan yahay, intuu xidhan yahay, maxaynu ku samaynaa in markaa la arko. Taasna waataynu arkayna markii dhaweyto ee keeskii aynu samaynay oo ahaa coronary angiography, kaas oo ah in wadnaha catheter la gelinayo ama wire la gelinayo oo aynu wireka maxaa arday arkano meesha ka xidhan yahay, boqolkiiba intuu xidhan yahay, 80%, 100%, 90%, iyo intee artery ama intee maxaa arday xidid ayaa xidhan. Taasaa markaa la ogaanaya. Markaa isla mar ahaanta hadduu xidhan yahay, waxa kaloo aynu u haynaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu samayn karnaa in xididkii la furo oo markiiba meesha lagu furo isla same time, yani isla mar ahaantiiba lagu furo ama mar dambaba loo yeedho patientka oo la furo, oo markaa waxaa loo yaqaano PTCA ama balloon loo yaqaano iyo waxa stent loo yaqaano oo ah dacam la gelinayo ama wax yar wire la gelinayo oo meeshii kuu furasa in aynu maanta maxaa arday aynu furnay.
Doctor Maxamed Sholob oo isagu u dhashay dalkaasi Hindiya, islamarkaasina ku takhasus cudurka wadna xanuunka, ayaa bulshada wadnaha uu xanuunayo ugu bishaareeyey in ay ka shaqaynayaan, islamarkaasina qiimo jaban ay ugu shaqaynayaan.
Everything, inshallah, in the future, including surgery, inshallah, and so that the people of Somaliland, larger Somalian region, and also Horn of Africa benefit from this. Back in India, we have a big cardiac center.
Dr Okombo oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Gargaar Hosbital ayaa isaguna dhankiisa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey dhakhtarka Gargaar Hosbital uu ku tallaabsanayay horumarinta dhanka caafimaadinta bini'aadanka, islamarkaasina ay ku guuleysteen Ilmo beerista, iminkana ay gacanta ku hayaan in la furo wadnaha xidhan.
Marka runaantii waxaan aada ugu boorinaya dadweynaheena Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, ciddii maanta ka cabanaysa ama inuu wax lagu sheego wadnaha, inay sidii ugu hawsheer ay usoo gaari karaan. Waxaan u sahli doonaa dadweynaha Soomaaliyeeda kale ee meelaha kale ku nool, sida Muqdisho ama Puntland ku nool ama meelo kaleba ku nool, inay mar alla marka ay soo hadlaan inaan u gargaarno, inaanu soo dhaweyno oo aan u samayno meeshay ku nool joogi lahaayeen iyo aan u sahli lahayn siday usoo gaari lahaayeen cusbitaalka. Runaantii waxaan doonaa tahay inaan u sahlno waxyaalihii socdaalka ahaa, oo hadday airportka yimaadaan ama si ay usoo geli lahaayeenba, waxaan doonayaa in sahal fara badan aanu ka samayno halkaa, iyadoo dowladda Somaliland aan aada doonayno inaan ku boorino si dadkaa muxuu aha wax loola qaban lahaa. Waana ku mahadsantihiin maanta. Waxaan doonayaa si farxad la nagala qayb gashaan haddana inaynu aragno sida xididka loo sameynayo, loo furayo. Waxaan aragnay imika si loo baariyo cudurkii ama loo baariyo xanuunkii, sidee loo daweynayaana inaynu u gudubnaa imika filaya haddii Ilahay ka dhigo.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a:
Komishanka heer qaran ee xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa waxa ay kulan u qabteen qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi lagaga hadlay sidii haweenku ay door muhiima uga qaadan lahaayeen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi, islamarkaasina ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen sidii dadka xanuunkaasi la nool ay u taageeri lahaayeen oo aan loo takoori lahayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalada haweenka ee Now, iyadoo oo ku dheeraatay ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Annagoo ka hadlayna kuna wacyigelin jirnay dadka xanuunkan HIV AIDS-ka oo maxaan ku dhaha dhibaatadu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, iyo gudniinka fircooniga iyo maxaan ku dhahdaye dhammaan adu waxyaabaha anagoo kasoo shaqayn jirnay, iminkana aanu ku dhex jirno marshuucan kalena laynoo keenay insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Isa kalena Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakamaynta AIDS-ka, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, waxaanu yidhi:
Waxaanu doonaynaa oo idinka rabnaa fariinta halkan aad ka qaadaan iyo wax halkan aad ka barataan inaad ku celisaan iskuulkii aad dhigayseen iyo organisationkiinnii iyo guryihiinnii, in 20 dumara oo qaabilsan IDP-yada wacyigelinta ay saaka iyaguna inala joogaan. Waa wax weyn. Cidda ugu badan ee aan runtii target garaynaa inaanu gaadhna waxa weeye waa qoysaska. Qoyskana waxa ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyada habeen walba loo soo hooyanaya, carruurtu soo hooyanaya, odaygu soo hooyanaya. Haddii ay xogta hayso oo qolo walba goonideeda ay siiso, hablaha siiso, inamada siiso, xaajiga siiso, waxaan qabnaa annagana inay gudubtay qaantii iyo fariintii qaranku noo dhiibtay. Ta labaad ee aanu now ahaan aanu soo target garaynay amba aan ugu nimi baa ah inaanu doonayno dadka xanuunka la nool oo ah qayb bulshadeena ka mid ah oo walaadadeena oo faamiligeenna, in iyaga laftigoodana aad u tababaro furtaan, hadday dawaarka noqoto, hadday cunto karinta noqoto iyo farsamo kale oo gabadh la bari karaba. Sababta aan u doonaynaana waxa weeye xanuunkan dadka wuxuu keenaa faquuq fara badan. Dadkii xanuunkii waxa kaga soo horeynaya dhibaatada inagu aynu ku hayno. Qofkii waxa laga jaraya kalkacalkii, waxsiintii, soo dhoweyntii, salaantii, qofkii dayru noqonaya. Markuu dayro noqdo ma shaqo tegi karo. Businessku furtaa, haddii uu furto xabuub yar gabadhaas islaa iibi, cidi ka iibsan mayso. Hadday dukaan furto cidi u geli mayso. Waxaanu markaas soo lag ahaan garwaaqsannay dadka Ilaahay unbaa kafeeyey inaanan dowladna kafayn karin. Qofku gacantiisa wuxuu kala soo baxay muhiim tahay ee la baro xirfada dumarkiin.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyey. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.